Wanaagsan idilaantiiba daawadayaashanada qadarta qiimaha naga mudan oo meel kasta maqalkan iyo muuqaalka ka soo gaaray. Halkani waa Global Somali TV. Anu waxaanay wariye Maqdis Nuur Galeed. Barnaamijkeena galabta ayaa waxaa diiradda ku saaraynaa bal jigjigadii hore iyo jigjigada maanta maxaa farqiga u dhexeeya. Halkani waa jigjigadii hore, waana fooq dheere. 10 sano ka hor wuxuu ahaa fooqii ugu dheeraa magaalada Jigjiga ee caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida. Jigjigada maantina waa jigjigadan idin muuqata, iyada uu ka horgalay horumar xawli ah. Jigjiga ayaa waxaa la tartamaysaa magaalooyinka caasimadaha iyo sidoo kale caalamka. Adeer, ugu horreyn soo dhawow, waxaan kugu soo dhaweynayaa Global Somali TV. Adoo ku bilaabay magacaaga, soo dhawow.
Waa soo dhawaad.
Waa tahay, bal jigjigadan maanta iyo jigjigadii hore farqi noocee ayaa u dhexeeya? Farqi intee laga ayaa u dhexeeya?
Jigjigada maanta iyo jigjiyadii hore, Jigjiga oo ah maanta shan lix jirgeed oo maanta shacab oo degan iyo afar caraba ayaan garanaynaa, oo saylidu ay ahayd miskiidka Bilaal agteeda ay ahayd baan garanaynaa. Wax weyn baa u dhexey maanta iyo maanta kolkii la isku eego. Maanta dee maantay Jigjiga tahay. Waagaa ceel laga caboon bay ahayd, maqaaxiyo yaryar oo shaah laga caboon bay ahayd. Ya ma lahayn dukaan wax laga iibsado, ma lahayn waxba ma lahayn. Ya xoolahan baa laga waraabin jiray. Ya halkan baa maqaaxiyaha shaah laga cabiyo laga hoyan jiray, sidaasay ahayd.
Waa tahay, bal horumarkan maxaad ku bogaadinaysaa?
Markan in halkaa laga sii wado oo laga sii kordhiyo yaan ka rajaynaynaa oo ku jawaabinayna.
Horumarada si ay bulshada ay uga qayb qaataan, fariin nooc ayaad u dir lahayd?
Arrin nooca bulshada waxaan ugu baaqayaa inay yani horumarka yani socda ee fiican inay maanta ka qayb qaataan ee horey yani u sii wadaan dadaalkooda.
Walaal, ugu horreyn soo dhawow, waxaan kugu soo dhaweynayaa Global Somali TV. Adoo ku bilaabay magacaaga, soo dhawow.
Waan dhawahay huno, magacaygana waa Maqsuud Mukhtaar.
Waa tahay, bal jigjigadii hore iyo jigjigada maanta farqi intee laga ayaa u dhexeeya?
Farqi weyn baa u dhexeeya. Jigjigada maanta waxaan haysanaa amni, horumar. Yacni tii hore dee dadka la iska xiri jiray oo la iska dili jiray oo ma ahan. Inkastoo dee haddana hadda oo madaxweynaheena waxyaalo badan quruxda waddanka, magaalada, bilicda, wax walba uu ka bedelay haddana alxamdulilah.
Bal maxaad ku bogaadinaysaa horumarkan?
Horumarka waxaan ku bogaadinayaa intaa shaqada haysaan Ilaahay idinkula garab galo, hore u socdo dhammaantiin dowladda.
Waa tahay, bal si ay horumarada noocaani shacabka dowlad deegaanka Soomaalida uga qayb qaataan, fariin nooc ayaad u dir lahayd?
Waxaan u diri lahaa iskaashada oo shacabkiina isku dubnaado oo hal mid noqdo sidii waddankiina bilicda quruxda usoo bixi lahay.
Aad baad umahadsantay, ku mahadcelinaya.
Oo mahadsantaada.
Walaal, ugu horreyn soo dhawow, waxaan kugu soo dhaweynayaa Global Somali TV. Adoo ku bilaabay magacaaga, soo dhawow.
Waan ku dhaway walaal, magacayga waa Cabdirasaaq Axmed Buubane. Oo soo dhaweynaya adiga bahda TV-ga Global.
Waa tahay Cabdirasaaq, bal jigjigadii shalay iyo jigjigada maanta farqi intee laga yaa u dhexeeya?
Farqi aad iyo aad u weyn. Jigjigada maanta loolama barbar dhigi karo jigjigadii shalay. Jigjigadii shalay waxay ahayd xilli roobaad iyo maaragtay xilli aan roob ahayn, labadu midna ma fiicneen. Markay roob ahaydna dabeel iyo siigi iyo waxay ahayd maaragtay wax indha ka xaarayo. Markay roobku tahayna dhiiqada iyo zaxmadan meel lala mara jiri jirin. Haddana waxaa weeyaan bajaajada waa iska daynayba, lugtaasaan garaacaynaa habeen doogaas iyo waddada quruxda badan ee bilaa zaxmadda baan ku raaxaysanaa. Aad bay u kala fogyihiin.
Marka waxaad leedahay anagu bajaaj ma u baahanay, lugtan xaafadii ku tagnaa.
Lugtan xaafadaha ku tagnaaba. Awalna waxaa weeyaan haddaad bajaaj raacin waxaa weeye waa zaxmad badan, dadkii baabuurtii laysma dhaafi jirin.
Waa tahay, horumarkan iyo laamiyada quruxda badan iyo dhismahan magaalada Jigjiga ka socda dowladda gacan ka geysatay, bal maxaad ku bogaadinaysaa adoo horumarkan ka socda deegaanka?
Aad baan usii bogaadinayaa in horumarka mar walba hore loo sii tallaabsado, horusocod loo yeesho, bulshadana nin walbaba inta kaga aadan inuu kaga qayb qaato, dowladdana ay sii laba jibaarto.
Walaal, ugu horreyn soo dhawow, waxaan kugu soo dhaweynayaa Global Somali TV. Adoo ku bilaabay magacaaga, soo dhawow.
Walaal, aad iyo aad baan u dhowahay. Magacaygu waa Cabdifataax Cabdilaahi Cawil. Waan dhowahay walaal.
Waa tahay Cabdifataaxow, bal jigjigadii hore iyo jigjigada maanta farqi noocee ayaa u dhexeeya?
Jigjigadii hore iyo jigjigada maanta farqi aad ballaaran baa u dhexeeya. Muddooyinkii ugu dambeeyey magaalada Jigjiga waxay ku tallaabsatay horumar baaxad leh.
Oo la taaban karo. Marka dee dadka ku nool maamulka magaalada Jigjigana indhahooda oo macallin, qof walbana waa arki karaa horumarka iyo isbeddelka ku yimid magaalada. Dowladda horta dhismaha iyo horumarka ay magaalada ka qabatay aad iyo aad baan ugu bogaadinayaa.
Shacabka deegaanka Soomaalida si ay horumarada uga qayb qaataan, iyaga maxaa fariinooda durlay?
Shacabka waxaan dee u dir lahaa qof walba dee intuu awoodo oo ka qayb qaato bilicda magaalada oo ilaaliyo oo nadaafadda iyo dee wixii kale la halmaalaba uu ka qayb qaato, magaalada laga wada shaqeeyo oo dowladda una lagu eegina, shacabkuna ay dhinacooda wax ka qabtaan. Saasaan shacabka u soo jeedin lahaa.
Jigjigadii maanta iyo jigjigadii shalay farqi noocee ayaa u dhexeeya?
Wallaahi jigjigadii maanta iyo jigjigadii shalay farqi weyn baa u dhexeeya las dhihi karayaa, waayo jigjigadii shalay haddaan dhahno oo kale waxaa ugu dheeraa fooq fooq dheere. Jigjigada maantana waad ujeedaa horumarka ballaadhan ee ka socda, marka iskuma dhowa, farqi weyn baa u dhexeeya.
Laamiyadan iyo dhismahan quruxda badan dowladda ayaa gacan ka geysatay. Bal maxaad ku bogaadinaysaa horumarkan?
Wallaahi horumarkan waxaan ku bogaadinayaa dowladda xagga ka sii wada. Dadkana waxaan leeyahay kusoo dhawaada waddankiina, nidhiidhisa ka garab qaat.
Waa tahay Mustafa, jigjigadii hore iyo jigjigada maanta farqi intee le'eg ayaa u dhexeeya?
Farqi weyn baa u dhexeeya, farqi weyn baa u dhexeeya. Maanta waa kaasoo intay laagtaa waad arkaysaan. Shalayna sida ahayd waan ogey. Markaa waxa weeye farqi weyn baa u dhexeeya, iskumana dhowa. Hadda imika horumarkeeda iyo siday tahay waad aragtaan, laamayada ka socda, dhiska ka socda, sida loo qaabeeyo waad arkaysaan.
Waa tahay, bal horumarkan ka socda dowladda deegaanka Soomaalida ay dowladdu gacan ka geysatay, bal maxaad ku bogaadinaysaa?
Waxaan ku bogaadinayaa, waxaan leeyahay hore ha u sii socdo, hore ha u sii socdo, hana la sii wadaan leeyahay.
Horumarada noocan oo kale ah bulshadu si ay uga qayb qaataan fariintaa u dirayso maxay leedahay?
Waxaan leeyahay horumarku walaalow gacanteenu ku jiraa baan leeyahay, gacanteenu ku jiraa, innagaana samaysan karna. Dee dowladdu haddaynaan isgarab taagin oo inaan gacan ka geysanin, dee dowladdu waxba inooma qaban kartaan leeyahay.